Gabadhii Hodan ahayd Prince baa jeclaa. Maskiinkaas owliyada ah baa jeclaa. Wax walba oo lasoo siiyo wiilkaas gabadhaa waa jeclaa. Way fahmi weyday. Adeeguu ii ahaa, intuu ii ahaa. Ninkii ay raacday ee Malaysiya la aaday xalow live soo galay. Xalay buu live soo galay. Maxaa u daarayd ma taqaanaa? Haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan dhabaynin dhabaynin baa u daarayd. Ya wuxuuba taagan yahay, aniga xoolahayga beenbeen laguma qaato. Waxaan u sameeyey buu ku leeyahay like no tomorrow. Wax Ingiriiska lagu dhaho, idinku Ingiriis ma taqaanaan. Like no tomorrow, like no tomorrow, macnaha si waxaan inayna berri isoo marinin oo kale. Like no tomorrow. Ma fahmaysaan? Xagardheer iyo ifaad joogtaan, faqiiriin baa tiin, faleen baa la idinku quudiyaa. Macnaha waxaaban maxaan gaadhiga u waday buu ku leeyahay lixda marshaba, like inaan gaadhigan berri la iga qaadanayo. Aan ooye albaabka ii xira. War wuxuu yidhi naagtii iswaashaba, naagtii iswaashaba, wiil yar unbaa dhahaya Batuulo isdeji, nabatuulo ahay, nabatuulo isdeji ahay. Wixii iswaalaba waabiyaa hela. Waxaan xusuustaa mid dheer, ma garanayo Mareexaan wuxuu yahay, mid dheer oo Prince tartan la galay oo Nairobi jooga. Annaga dad caanaa nahay buu yidhi, inkastoo laga gubay mar hore, inkastoo mar hore laga gubay. Wuxuu dhaa mataqaanaa, annaga dad caanaa nahay, dee dadka caankaana waxba isla duubaan. Ma annaga ku dhaqaanaba. Goor baad caan noqotay, brother? Caannimadii baa dhimatay. Who are you? Goor baad caan noqotay adiga? Gabadhaas adoo la socdaa aragna annaga. Shout out to Hodaney. Marka Hodaney waxaan leeyahay, Hodan abaayo, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh laandheeraa tahay, hore u soco, laakiin tan waa kugu dhacday. Hodan, aniga waan ku wataa abaayo, gabar model ah, qurux badan, laandheera ah baa tahay, laakiin abaayo meel xun ha isdhigin. Nin sijuu ah oo bilaadiin ah oo aan dhaqan lahayn baad raacday, qol buu kaa soo furtay. Waxaan u tumay si like no tomorrow ahay. Lacagtayda bilaash ma lagu cuno. Gabdhaha ha raacina nin berri qol idinka soo furanaya. Ha cunina lacag nin berri qol idinka soo furanayo oo idin caayaya, ha raacina. Uftiinana haysta. Aan ooye albaabka ii xira, aan ooye. Waraa fiiri, aniga maanta sino waa ka dhaaran karaa, masaajidna anu waan dhisi karaa. Yes, anu haddaan raba inaan guursado gabadha aabbaheed baa u tagaa, libaax baan u diraa ama hal shimbira. Waxaan ku dhahaa, ma ujeedaa? Haa, odaygaan korgeeyaa, hal shimbiraan ku dhuftaa, gabadhana anu waan guursadaa. Lagama yaabo sino iyo xagga iigu ballami iyo maka dhacaa iyo jawiga iga macaan raaxada ama alla igu naca. Haye, sinaan iska ilaalin annaga. Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan oo wanaaggaagu u bato? Just sinada iska ilaali. Soomaalidu waa dad Hindi ah. Qofka Soomaaliga markuu in yaroo lacaga haysto sino unbuu bilaabayaa. Tii igu yarno ha ii kala kicishe, kan yaree la joogana gacan yaraaba laga dhiganba. Hadda dad bay dhibaatada haysta Nairobi jooga. Mid baa Maraykanka ka imaanaya, naag baa u shaqaynaysa. Naa Maraykanku ka imaadee, naa ninka uniiki uniiki ninka, naa ninka uniiki. 500 oo dilaalay qaadanaysaa. Gabadh yar oo Nairobi gabadh la deganaydna sii jeed baa lagu duleelinayaa. Ka warrama Bambaasa? Bambaasa idinka warramayaa, Bambaasa war idinka siinayaa. Bambaasa guskaa lagaa goosanayaa. Sixirka Bambaasa laga yaqaanana alaabta Eeraan, gantaalada Eeraan ay dirto waa ka daran tahay. Adoo Maraykan joogaa Bambaasa lagaa soo duqayn. Laba rokod bay dirayaan, laba rokod. Teeda kale, hadda waxaa soo baxay sixir, qoraal baa laguu soo qori, haddaad messageka furtid, you done. Miyay maqlaysaan? Hooyadaa messagekeedun baad furi kartaa iyo aabbaha. Haddaba aniga inta aniga aan jec waa idinla dardaarmay.
Hooyadaa waxay kuu soo qorto iyo walaalkaa wuxuu kuu soo qoro, inta familkaaga ah, xataa walaalkaa haddaa ka shakisid, ka dhac. Qaraabada adduunka waxaa ugu xun mataqaanaa? Qaraabada iska ilaali. Cadow ma rabtaa inaad iska ilaalisid? Qabiilkaaga iska ilaali, qaraabadaada iska ilaali, ilma adeertaa iska ilaali. Adduunka ayagaa kugu neceb. Inaad horumar gaadhid ma rabaan, inaad tallaabo qaadid ma rabaan. Imise ogaadeenoo aniga igu dhegan baa jira? Imise ogaadeena maanta haddaan dhinta aniga farxaya? Waxba kuma samaynin. TikTok waxaan diray $500,000 baan diray aniga. 500 xaggee ku taallaa? $500,000 baan diray. Maantana xabad sigaara kama gadan karo, xabad sigaara kama gadan karo. Waa 1 milyan. Maantana shiid baan ka ahay. Qabiil baan ku diray, ayagaa u diray. Adduunkana anay iigu necab yihiin. Walaal, akoonkan hadda aan wato waa 44, level 44. Kii horena 41 buu ahaa. $500,000 baan diray. Maantana wallaahana xabad sigaara ka daaran karin. Laakiin qabiilkaaga iska ilaali, ayagaa ku dilaya, ayagaa ku aasaya. Wallaahi ka fogow. Cadow kale melihi, walaasha, ina adeerta, familka iska ilaali. Reerkaagaa challenge kugula jira. Lagama yaabo qof reerkaaga inuu ku taageero. Aday challenge kugula jiraan. Wallahi u fiirso, because waxaa la dhahay ciirtaada dhama caydaada yaqaana. Misla qaadanay? Ciirtaada dhame baa caydaada yaqaana. Qof kasta oo adiga kuu dhow baa challenge kula gelaya. Lagama yaabo qof aan ku aqoonin inuu challenge kula galo. Waxa challenge-ga kula gelaya waa qof ku yaqaana, waa qof waxaaga cunay, waa qof wanaagaaga yaqaana, waa qofaad dayn ku leedahay basa waaye waxa adiga kula degaya. Waraa fiiri, aniga waxaa xusuustaa anigoo dhallinyaro ah baa eedaday wiilkee dhashay baan shaxaad u doonanayaa. Fiiri ah, qof kastay ku dhacdaa. Shaxaad baan u doontay. Lacagta shaqaalaa la tirinaya, kartoon baa lagu gurayaa. Bal hadduu isiiyo 500 oo shaah ku soo cabo, hadda waa shaah, maxaa ka dhacaya? Wuu igu adkeynaya. Orea dene waraqade no biisi uu iska dhigaya. Muxuu ana igala gogo'aya? Dad ana ugu xige muu idhaho lacagta ila tiri, muuqado iga bixiyo. U fiirso, adeerkaayoo lacag leh aduu ku ciilayaa. Ina adeertaa oo lacag leh muraayadahay kaa dalacanaysaa. Waxay challenge-ga kula jiraanba waa adiga. Hindi caadiyaan nahay. Filimaanta mudana baaba iyo gardaari maaragt, hindi caadiyaan nahay. Ina adeerkaa oo wasiiraan ku salaamaynin, laakiin haddaad lacag leedahay wuu kuu istaagi lahaa. Fiiriya, ina adeerkaa oo wasiir ah oo gaari madow wata, faqiirnimadu kaaga cararaya, wuu ku yasaya. Laakiin haddaad lacag lahaan lahayd, wuu soo gurguuran lahaa. Sabab qof kastoo lacag le maxaa loo ixtiraamaa? Qof kastoo lacag le maxaa loogu sujuudaa? Dadka faqiiriinta maxay galabsadeen? Qof kastoo waxba haysan maxaa loo yasaa? Ma laga qurux badan yahay? Maya. Ma nasiibiyadiisaa xun? Maya. Money talk before the action. Waa lacagta. Adiga laguma jeclo ee lacagtaadaa la jecel yahay. Shalay markaa faqiirkeed waa lagu necbaa. Gurigaaga marti ma imaan jirin, gurigaaga dad caana ma imaan jirin. Maalinkay qada kuu bilaabatay gurigaaga waa la buuxaa. Shalay markaad faqiirkeed ee laagta aad dhex jiiftay ama toga, waayo uu qofku ugu imaan waaye? Maxaa laguu soo salaami waay shalay markaa faqiirkeed? Maalinkaad lacag heshid unbaaba ayeeyaad yeelan, eedaad yeelan, habaryar baad yeelan, abti baad yeelan, gurigaaga waaba la buuxaaba. Waxaan ma sixir baa? Shalay markaad faqiirka ahayd, waay tolla-aan aad u ahayd? Iskuulka markaad dhiganaysay, waay aad u weyday qof lacagta bareeftka kaa bixiya? Shalay iskuulka markaad aadaysay, maxaad u weyday qof hal buug iyo qalin kuu gada? Waay aa u weyday shalay hal qof oo iskuulka kuu dira oo shaatiga iskuulka aad ku aadaysid hal qof oo kuu gada maxaa u weyday? Laakiin maalinkaad lacag heshid, garbahaagaa la taagan yahay. Waa annaga, waa lagugu faanayaa. Yaa taaban kara? In adeerkay weeye. Shalay yaa ku yaqaanay? Marka adoo gaajaysana iskuulka aadaysay, oy hooyadaa saliid afka intay kuu maraysa ay ku lahayd, "Hooyo, waa ka baxaynaaye, ha u joojinin." Adoo gaajaysan hooyadaa afka saliid ma kuu marisay? Yaa lagaa dareemin ma ku dhahday? Iskuulka ma aade? Silac iyo gaajo waxaan kusoo baratay. Adoon qureecanin iskuulka ma aade?
Waay markaa maxaa tol u yeelan weyday? Markaas away tolkaa? Tolkaa way joogeen, baabuur bay ku socdeen, tukaamay lahaa, ganacsi bay haysteen, waxbana kuma qabanaynin. Berri markay kuu kala kacdo, dadkii shalay ku xumaynayay iska daaya, u shamar, waa ina adeerkaaya, iska sii baa lagu dhihi. Waa dadkii shalay kula gogo'ay. 20 sane kadib markaad weynaatay waxaa lagu dhihi, mataqaanaa, waa adduunya, dhib ma leh, dhib ma leh, iska sii, waa ina adeerkaa, iska sii, waa ina adeerkaa baa lagu dhihi. Hadda shalay waraabuu ku siiyey, cidluu kaaga tegey, gaajuu kugu nacay, faqribu kugu nacay, wuu kugu adkeeyey. Maantana adaa waxaa lagu dhahaya, mataqaanaa, oo jaalayaa ku caayay. Okay, horey u socda, horey u socda, waxbaan ka hadlaynaa, ma garatan? Waa idiin faa'iideynaya, waa idiin faa'iideynaya, waxbaan ka hadlayaa. Marka waa iska daayey, hebel baa ku soo caayay u jawaab ma jirto. Waa idiin faa'iideynayaa. Macallin aqooneed inaa idiin noqdaan rabaa, noloshiina inaan dhisaan rabaa, inaad wax fahantaan baan rabaa, qof kastoo la dulmo inaan u hadlaan rabaa. Oo ma soo gelaya hadda kadib qof isoo caayay inaan u jawaabo. Hadda kadib waxaan rabaa inaan wax iga faa'iidaan, anna idinka wax idinka faa'iido. Laakiin waa lagu soo caayay u jawaab na cay waa caliyo, share outna ma samaynayo, qofnana ma caayayo. Halkan waa imaanayaa, bulshadaan u faa'iideynayaa, wixii waddanka dhisayaan jeclaanaynaa, wax baan isku raacaynaa, dad baan caawinaynaa bes. Laakiin hebel baa ku soo caayay cay, waxaas waxbaa ka bedelayaa. Isbeddel baan rabaa inaan ku sameeyo social mediaha. Dad badan baan rabaa inay igu daydaan, dad badan baan rabaa inay igu daydaan. Kolley anigu waa ogahay Daahir Cali Sow cimri ooma harin, Daahir cimri ooma harin. 10 sana oo hadhay, tobankiisaa sanana dhiiqadu iskaga dhamaysan. Kolley aakhara kama horreyso, kolley aakhara kama horreyso. Kiisas badan iyo foostooyin badan baa aakharo oga horreeya. To the wall waaye, foostooyin badan baa aakharo oga horreeya isaga. Walay bille, walay bille, waxaad ku ceebowdeen laakiin shaashadda inaad 1 milyan garaaci weydaan. Waad qiiroonaysaan, anaa idinka ballan qaaday. Waad qiiroonaysaan, waad qiiroonaysaan, ahay, waad qiiroonaysaan. Shaashadan 1 milyan garaac. Idhegaysta, haddaad faqiir tahay oo ani aa idaawanaysid, anaa ku dhahaya. Haddaad faqiir tahay oo ani aa idaawanaysid, anaa waxaan ku dhahayaa, wallaahi kuma waaraysid faqiirnimada, saaxib. Never give up. Haddaad faqiir tahay ood ani idaawanaysid, wallaahi inaadan ku waaraynin faqiirnimada. Inna maca alcusri yusran waaye adduunyadan. Keep going, wax baro, dadaal, never give up. Wallaahi waxaan ku tusayaa kuwa maanta ku ciilaya berri adoo ka sarreeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa maanta ku yasaya, kuwa maanta ku salaamila, berri hoostaaday imaanayaan. Never go down anyway on by the way, ha isdhiibin ahow. Laakiin mid baa jirta, mid baa jirta: xasad ha noqonin. Haddaad xasad noqotid, kuma kala kacayso. Haddaad xasad tahay, kuma kala kacayso. Waxaad noqon baa kuu sheegayaa. Waxaad noqotaa qof hadday qof isku dhacaan cafin kara, laab xaarnow, uqdad ha lahaanin. Wallaahi Ilaahay baa ku ilaalinaya. Diin baa waxaa lagu yidhi, diinow, kolley waa iska sheeka Soomaali. Waxaa la yidhi, diinow, waa lagu tashaday habar dugaagoo dhan inay ku cunaan. Waagaas diinku hilib buu ahaa, wuu iska socday. Diinow baa lagu dhahay, habar dugaagoo dhan waxay ku tashadeen inay adiga ku cunaan. Diin maba iska waalinba, wuxuu dhahay, meesha la iigu tashanaya soo Ilaahay ma joogin? Haa. Diin sida gaadhiga beebeega la dhaha maarata, Ilaahay wuxuu ku dadayba oo jalbaab ooga dhigay wax haddii xataa la isku dayo in la cuno aan la cuni karin. Saan qallafsan buu Ilaahay ku daday. Libaax baa u imanaya, saas u taabanaya, waa ka tegaya, waxba kama qaadi karo. Ilaahay baa waxaa weeye daruur baa saa loo saaray. Habar dugaagoo dhan hadday maanta isu tagaan, diin waxba kama qaadi karaan. Waxaad ahaataa qof daacada, aan beenaala ahayn, laab xaadhan, uqdad aan aqoonin noqo. Haddaad salaada tukan kartid, ku dadaal shantaada waqti. Hadday kuu kala kici weydo oo aad taajir noqon weydo oo noloshaada isbedeli weydo oo kuwa maanta ku ciilaya aad adu ka sarreyn weydid, been baa kuu sheegay. Dhalinyaro badan baa jirto anay igu xiran, walaaladay ah. Gaajadaas waan soo maray, isku adkeyntaa waan soo maray. Waraa, xaafad dariska ah markaan aado, xaafad dariska ah markaan aado, anoo gaajaysan aan raba maanta inaan la soo qadeeyo.
Lagama qaadi jirin. Digsiga dabkay ku hayn jireen. Xuseen baa nala jooge, ka qaadi maynay dhihi jireen. Si aan anu u tago, anna meel kale maanta qadadeyda oma soo dooran, ayagaan u imaaday, ayagaa marti u ahay. Ayagana digsiga intay demiyaan bay dhagax dusha ka saarayaan, ilaa oon taga kama soo qaadayaan. Maxay iila googo'ayaan ma taqaanaa? Hal qaadoo beriisa inaan ka cunay diidan yihiin, hal qaadoo beriis. Waxaan xusuustaa maalin kuwa aan la dhigdhigay oo aniga ayaga baan isla googo'nay baan xusuustaa. Digsigiibay waxay sameeyeen intay qoryaha ka damiyeenay bay dhagax dusha ka saareen. Way ii aamuseen. Biyo cabitaanahoo wax ku jira, warqad ku jiro, saa loo jeexa, ma aragtay? Faqiiriinta dhan way qoslayaan, wixii baa u duuban. Cabitaan maanguy waxaayo bacda ku dhex jiro, saa loo jeexa, ma aragtay? Ee qaraha iyo wax ku jiro. Cabitaan intaa la eg bay halkaa ii dhigeen. Waan cabbay. Ayaga hoosta waxay isu wada qorayaan: mutaga dee mubaxo, mutaga dee mubaxo, ya goor muu tegayaa bay leeyihiin, goor muu tegayaa. Ma rabaan inaan intaan la jooga inay ka soo qaadaan, ma rabaan. Kuwii shalay igu adkayn jiray, shalay kuwii digsiga uu dabka u saarnaa ee ani ila googo'ayay, maanta anay shaashadda ii garaacayaan. You know why? Weligay wax ma xadin, khamri ma cabin, alkulista ma noqonin. Dad maanta dee qof ducada jecel, masaakiinta caawiya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta badan dee waxaad aragteen anoo qof ka ballaarinayaad aragteen, laakiin shaksi ahaan iyo nolol ahaan anaa is aqaana. Dad i yaqaanana way jiraan. I know qof ka adduunka ugu xun baa iga aaminsantiin, laakiin haddaa ibaratid dhabanadaad qabsanaysaa. Niyo waan kaa cabsan jiray, niyo qof xun baan kaa aaminsanaa waad bilaabaysaa. Weligii xaaraan ma cunin, lacag aan xaday ma cunin. Weligii hal mar baan waxaday, hal mar baan waxaday, markaana gaajaa ii geysi noloshaydii. Maalin baa anoo gaajaysan mid baa iwaalay, beer buu igu dhahay, beertaan gal, sabuul soo jabsu igu dhahay. Gaajaa ii geysay, beertii baan galay. Bal tuug baan ahaye, sabuulka ugu sokeeyo baan iska goosto, waa goday. Waan soo baxaye, sabuul weyn anoo raadinayo isdhahayo laba sabuuloo waaweyn gooso beertii, bal ma anaa iskale, maxaan u kala dooqanayaa? Tuug dooq male, tuug dooq male. Anoo beertii dhex socdo sabuul weyn raadinaya baa waxaan u galay ninkii beerta lahaayoo biyo show biyaha kolba meel saa u sii deynayo, dhooqada dhex taagan baan u galay. O waan carari maan dhahay. Buumuu xiran yahay, buumo dameer gaamuray oo qaangaadhay weeye. Adeer, meel dheerba maanaan isla gaadhin, hal daqiiquun baan iswaalwaalayaba aniga. Anoo ordayaa sabaaxata la iga kacay. Walay bile, tuug tuug dhalay buu ahaaye. Dadka si sharaf labaa loo qabtaaye, xadhig buu qoorta ii geliyaba, meel qorraxu i dhigay, lugahayga iyo gacmahaygu isku xidhay. Bal waa hal sabuul wuxuuse igu galeen, waa hal sabuul. Maalinkaas ninkaa waxay ahayd in maxkamad la ii saaray ahayd oo la ii qabto. Intaan orda iyo sabaaxatadiiba ma dhanne. Alla ilaahayo, Afrika xaq kama jiro, loo yar male, Afrika xaq kama jiro. Ilahay unbaa meesha nagu ilaaliya. Waan dhammaanay. Anoo ordayuu sabaaxata iga kacay, ilkahan bacaadka la galay, si xun buu iisoo qabtay, xadhig buu qoorta igaga xidhay. Maalin dhan baan qorraxda ku baakinaa. Ma baabuur baanay aniga? Meel cillo ah buu igu baakimay, dhabarkii baan qolfo ku yeeshay, qorraxdaasa ii yeysay. Ilaahay muuhadla anoo taagan, yaa Ilaahay muuhadla anoo taagan buu casarkii xarkihii laguhu iga furay. Suu ii sii waday, ii sii waday, ninkii bakhaarka lahaa buu ii geeyey. Show ninkan shaqaalo ahaa saa ii gelaya, show ninkan ila googo'ayaba, show hantiila ma ahayn. Dadka lacagta le dad saa wax uma galaan. Show waxa ila googo'aya, ila dhigdhigay, show shaqaalo ah. Ninkii bakhaarka lahaa buu ii geeyey. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay markuu wax kula rabo, ya Ilaahay markuu wax kula rabo waa halkeeda. Kaartoonkii lacagta lagu gurayey unbaan fadhiistay dhankiisa, saasaan u fiiriyey. Waxaan i ag fadhiyaba kaartoon lacag ay ag yaalla. Okay, ninkii lacag baa la siiyey. Makanaad soo qabatay? Haa. Ma beertuu xaday? Haa. Adigu lacagtaa, good job, lacagtaa qaadaa lagu dhahay. Kii shaqaalaha ahaa lacagtiibuu qaatay, waa iga tegey xamaalkii. Kii bakhaarka lahaa xamaalinta, waryaha sokorta xagga dhigatay, haa, rasteeya so u lahaa ma garan. Unbaa isagii laba xamaal israaceen oo meel luuqay galeen. Kaartoonkii lacagtii i ag taallay, lacagtii i ag taallay unbaan labada gacmood baan ka buuxsaday ayar lacagtii meesha taallay. Labada sac unbaan lacagtii meesha taallay ka buuxsaday. Ila waa dhiiggaygii iyo 24 saac baa meel liigu baakimay, waa dhiiggaygii.
Ila wax ii qaadi meesha mala, faqiirna waana nin. Markaad faqiir tahay qofku u hiilinaya ma laha. Haddaadan wax dhicin oo adu isu hiilinin. Labada gacmood intaan buuxsaday baan iska dhaqaaqay, saljeebadaha buuxsaday. Hotel meeshana ay ka daaran tahay waxa oo daran nin daalo dantiisu naa ka durugte baa mid sa u fadhiyaan ku dhahay, iga durug. Markaasaa mid hilib iyo baasti iyo adduun cunaya, alla bakhaylsanayaa baa waxaan dalbaday haaf beriisa 1500. Hadda labada jeeb baa ii buuxa, maantaan ugu roona waxbaan soo dhacaye, maan isnafaqeeyo, maanta dhan baan qorrax ku xidhnaaye. Haaf beriisaan dalbaday. Haafkii beriiska waa aniga bisun ku wareeriyey. Bismillah saan xagga u rogay, bismillah saan xagga u rogay, bismillah saan xagga u rogay. Midii ag fadhiya yidhi, horyaa aa bisinka ha wareerinine, wax ku deeqa dalbo, Ilaahay iimaankaa qaadi. Markaasaan laandheere iska dhigan ku yidhi, horaa waslad hiliba igu soo dar. Markaasaa kabalyeerigu markuu sii socday wuxuu leeyahay, waryaa laf hilib oo wiilku waa reerka Xuseen Ojiwe ka soo hagaaji buu kuleeyahay. Dalabka intuu sii socdo maqli, ka fadhiisa, ka fadhiisa, galaas baa qubqac web, galaas baa dhulka lagu rakibay, galaas isaga dhanba ay biyo ka tifqayaan baa dhulka alla nacala talaa calayga. Gaajo Afrika way taallaa, ya gaajo Afrika way taallaa. Okay saaxiibayaal, meeshaan jab waa la soo wada maray, jab waa la soo wada maray. Waa waxaan xusuustaa markaan seexdo, meesha aan seexdo waxa mas magaalada yaalloo dhan hoosteyday gelayaan. Waxa magaalada mas joogoo dhan hoosteyday soo gelayaan. Subaxa markaan joodariga laalaabo unbaa waxaan arki toddoba mas, laba abeeso iyo harre is ag fadhiya. Badeel unbaan ku qaadi, waan soo tuuraa. Niyo arrintaa culimmada hala ii weydiiyey, anay igu dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igu dhacday arrinkaas isaga ah. Culimmada iisoo weydiiye. Markaad qiso aragtid waa inaad dadka kaa cilmi badan iyo culummada waa in la weydiiyo. Waan seexdaa, Ilaahay amarkiisa subaxii waxaan ku jiifo hoostiisa mas baan ka qaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ka qaadi jiray saddexda magacee Ilaahay. Dhowr jeer unbaa markaan laalaabo joodariga unbaan arkayaa dhowr halaq oo aan ka kacay. Alla dilaa dhintaniyo, waa idiin dhaartay magaca Ilaahay, nin qaangaadhaan ahayo mas-uula, Ilaahay kuma dhaaran lahayn arrintaa hadday been tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhahay sooma inaan si caadiya u arkay. Hal marna ma ahayn, labana ma ahayn, saddex ilaa afar ka badana igu dhacday. Marka waxaasoo rafaadaan soo marnay, waxaasoo qisaan soo aragnay, waxaasoo dhibaataan soo aragnay. Never give up. Haddaad faqiir tahay waa guulaysanaysaa. Hal mar dhammaantiinna nabiga ku salliya. Dhammaan nabiga ku salliya. Intanoo qofa markay meel iskugu imaato in macnaha wanaagga la isku sheego wax xun maaha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badan oo i caayayey ama xumaan ka shaqayn lahaa qalbigoodu inuu jilco, inuu wanaag dareemo, inuu Ilaahay ka cabsi dareemaa laga yaabaa. Aada wen N and N, aad baan ku salaamayaa. N and N, thank you so much. Shaashadda malyanka gaarsiiya saaxiibayaal. Asad Owji, haddaad walaalkay tahay baalkaa ii taabo. Asadow, hadduu adeerkay ku dhalay, adeerkay hadduu ku dhalay oo aadan sheegad ahayn, Asadow baalkaa ii taabo. Saaxiibayaal, 10 qof ha ii taabato. 10 qof super fan baa la dhahaa. 10 qof saaxiibayaal ha ii taabato. 10 qof bahalkan ha ii taabato aan soo dhigay. Iga farxiya, iga farxiya, aad baa u farxaya haddaa ii taabataan. Wallahi bilahi tallaahi, adduunkan kaalin ka gelaya bahalkaa ii taabta. Ani markaan arko qof wax u tartamaya, waxaas qofkaas waan taageeraa, waa u sameeyaa. Qalbi Nuura, thank you so much.
Awe Asadna xaguu aaday? Asadna mu ii taabto? Inaaro ii taabta. Qalbi Nuura, qolka ka bax oo soo gal. Magacaaga waa soo qormaya. Waa VIP baa tahay, tigid baa wadataa, tigid VIP aa tahay. Dadka qolka lacagta ku daawadaa tahay, dadka freega qolka ku daawada ma tihid. Qolka ka bax, Qalbi Nuura, ku soo laabo. Magacaaga halkaa ka arag. Marka saaxiibayaal dhammaan ii taabta. Awe Asad Oji waa ina adeerkay, adeerkay baa dhalay. $8 inuu ii taabto ma ogolo. Waa $8, $8 buu ii diidan yahay. Waa taraagle, Maraykan buu joogaa. Goormaan heer gaadhayna? Ina adeerkaa intuu kugu dhegan yahay, walaashaa intay kugu dhegan tahay, goormaan heer gaadhi? War adduunyaan la tartamayaayo, ii taabo. Gaalo caddaanaan tartan kula jiraa, ii taabo in adeer. Hadhow bay idhihi ree Warfaa baan ahayo, nin ogaadona ree Cabdillaana. Cabdillah hataa muxuu yahay? Ina adeerkaa baa tartan kula jirtaa. War challenge-ga ii buux, challenge-ga ii buux.